Okay.
بسم الله، على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، الحديث الثالث من كتاب بلوغ المرام، وعن أبي أمامة الباهلي، ومروي عن أبي أمامة الباهلي أيا لقوري رضي الله عنه، الله كراض النقضاء. قال وحيري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري: إن الماء بيها لا ينجسه شيء، حام النجاسين، لا ينجسه أي لا ينجس الماء شيء، وح نجاسين كرملها، إلا ما غلب، وحي كغالب نقضي، على ريحه أركيسة أو إسبدله، وطعمه لدنكيسة أو إسبدله، ولونه مذبكيسة أو إسبدله. أخرجه ابن ماجه وضعفه أبو حاتم. حديث كان ابن ماجه بصوص أبو حاتم ضعف بكل شيء. وللبيهقي أو ثبت البيهقي، الإمام البيهقي روايات كله له ليه الماء بيه طهور وطاهر، يعني ولو سنكرا. Horaan usoo sheegnay ta'du markay kor dhigan tahay iyo waawda waduu markay kor dhigan tahay in loola jeedo wixii lagu weysaysan lahaa amaba lagu meyran lahaa ama la isku daahirin lahaa, ilaa bikhilaaf marka ay godan tahay oo loola jeedo in ay tahay maxay ficilkii isdaahirinta amaba ficilkii weysada, wuduu iyo tuhuur oo kale. Almaau biyihi tahuurun waa wax lagu Daahir qaadan karo, ilaa an tagayara riixuhu, ilaa an tagayara riixuhu, inay markaa riixdiisu ama urkiisu isbedelaya mooyaane, aw طacmuhu amaba dhadhankiisu isbedelaya mooyaane, aw lownuhu ama midabkiisa. Marka biyaha dabcan annaga markaan sheegayno dhadig buu agteena ka noqonaya, laakiin luqada carabiga ba halkaa uu ka yahay, inkastoo labadan waa jaa-is ay tahay. Marka almaau bihi tahuurun waa wax lagu tahaaro qaadan karo, ilaa an tagayara riixuhu, in biyahaasu riixdiisu ama urkiisu isbedela mooyaane, aw طacmuhu ama dhadhankiisu isbedela mooyaane, aw lownuhu ama midabkiisu isbedela mooyaane, binajaasatin uu isku bedelo, ay bisababi najaasatin, najaasa sababteed, najaasadaasoo taxduthu fiihi kusoo dirinaysa ku dhacaysa, inay taa dhacaysa mooyaane, sida kale waa okay. Haddaba dabcan marna waxaanu tarjamo u samaynaynaa ragga akhrajahu la yidhi, gaar ahaan raggii aanna soo marin, qolihiina soo maran wayna soo mareen, saxaabadana inaan in yar marka ka dhahnayo runtii way iska wanaagsan tahay. Marka Abu Umaama saad arkaysaan halkaasaa loo nisbay Albaahiliy, reerkaasuu kasoo jeedaa. Aabihiina waxaa la lahaa Cajalaan. Waa meesha uu leeyahay Ibn Cabdilbar, cid war lagama keenin magaca Abu Umaama, magaciisii magaca aabihii oo khilaaf markaa kama taagna. Masar ayuu deganaa, kadibna halkaasuu ka guuray oo wuxuu u guuray xagga ay Xims. Kadibna markii sanadku markuu ahaa yani ma 81 ma 86 markaasuu dhintay. Waxaana la dhahaa waa aakhiru man maata min asaxaabati bishaam, saxaabada rasuulillahi qofkii ugu dambeeyey ee Shaam ku geeriyooday buu ahaa. Dabcan waad ogtihiin ina soo martay markii Alfiyat Suyuuti iyo muqadamaadka aan ku jirnay in ay muxadisiintu aakhir man maata bimakkata, aakhir man maata bishaam, qolaasuu ahaa. Riwaayaadkan aad marka u badan jiray. Xadiidka marka waxaa wariyay baa la yidhi Abu Xaatim, Abu Xaatim Arraazi wey imaamkii weynaa oo xaafidka ahaa, Maxamed Idriis Almundir Alxandali, ninka nin macruufa wey, dhashay sanadku markuu ahaa 155 buu dhashay, waana nin hiqa ah. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 277, isagoo 82 jira. Waxaana la tilmaamay marka riwaayadan uu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay waa riwaayadii Rishdayn ibn Sacad, waan u iman doonaa faahfaahinteeda. Xadiidkan marka awalkiisa layskuma haysto, waa saxiix. Qaybta dambe baa waxaa ku dhegay Abu Xaatim sida talkhiiska ku qoran. Haddaba marka in almaa laa yunajisuhu shay naguma cusba, maxaa xadiidka bi'ri bidaaca baanu soo dul istaagnay. Ilaa maa halaba marka Imaam Nawawi markuu leeyahay muxadisiintu waxay isku waafaqsan yihiin in xadiidkan uu daciif yahay, maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira Rishdayn ibn Sacad oo doodu aanay ka taagnayn inuu daciif yahay. Ibn Xibbaanna arrinkaas, laakiin waxaa dood iyadoo aanay ka taagnayn in xadiidka kan incaqada alijmacu cala alcamali bimacnaahu, xadiidka kan macnihiisa in lagu camal falayo ijmaac weeye. Marka riwaayadii oo la leeyahay waa dacfi ba haddana macnihiisu meel mara, maxaa yeelay nusuus kala marka la hinqata weeye. Halkaa marka ziyaadadan marka iyadoo dacfi ay ku jirto haddana madmuunu ziyaada ijmaac baa ku guntamay. Horena waan u soo sheegnay, laa yacni marka xadiidka daciif la dhaho in bimujarad tilka riwaaya almudacafa in axkaamta keliya halkaa lagu sargoynayo keliya maaha, ee waxaa jira ijmaacii iyo nusuus kaloo markaa meeshii la hinqatay ayaa meesha markaa ku jirta. Ayib, maa halaba marka leeyahay maadaas meesha ku jirta waa nakira mawsuufa, walaalika markaa laqbaynaysid ilaa maa halaba, ilaa maa maagaasoo halaba calaa riixihi amaba iladii halaba calaa riixihi haddaad iyadoo aad dhahdin waxba kuma jabna. Ayib, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan iyo xadiidka hore waxay muujinayaan biyuhu asal ahaan waa Daahir. Goormaa biyuhu daahirnimadooda ay ka baxayaan? Hal biyahaas meesha ag yaal waan ku weysaysan kara, waan cabi kara, waa Daahir. Goorma ay biyahaasu ka baxayaan daahirnimada? Waxay ka baxayaan haddii najaasa ku dhacdo. Waayo najaasada xitaa markay ku dhacaysa daabit kale wadataayo, waa in midabku isbedelo ama dhadhanku isbedelo ama hee urku isbedelo. Biyuhu markaa ama biyuhu ha yaraadeen ama biyuhu ha bateen, markaa biyuhu tiro badan haddii laga helo muwaasafaadka hadda aanu sheegaynay oo ah inuu midabku isbedelay ama dhadhanku isbedelay ama riixdu isbedeshay, biyuhu marka waa najaaso. Halkaa marka macnahaasa marka tilmaamaynaa ziyaadadan iyada daciif ay tahay haddana ijmaac baa ku guntamay haddu sheegnoo kale. Ibnulmundir wuxuu tilmaamaya uu leeyahay waa ijmaac in biyaha yar iyo midka yarba iyo midka badanba in haddiiba laga helo muwaasafaadkan ah tagayur lown oo tagayur الطعم oo tagayur الriix inuu najis marka uu noqonayo, iyadoo marka hadal marka kama taagna. Waana waxa ay culimmadu marka isu khilaafeen wey. Ayib, walidaalika hadalkii Ibn Taymiyana halmaamin oo ahaa haddaad aragtid ana alumma ijtamacat calaa shayi, ummaddu hadday wax isku waafaqdo, akiid shaygan la isku waafaqay wuxuu ka turjumay annahu mansuusun caleyh, oo mana jirto masalo ijmaac ku guntamay oo wax nas aanan lahayn. الحديث الرابع، حديث أفراد، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله كرد النقض وحا لغا وري هذا الصحابي الجليل قال وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري إذا كان الماء بيو هديهين قلتين لبا قلدود هديهين لم يحمل الخبث، بيها إساقة وح خبث أما نجاسة ما حنبارة ينوي. لم يحمل الخبث محل وضع خبث وحل وضع أي النجاسة الحقيقية، مركا بيها مركا ما حنبارة ينوي. وفي لفظ أي لم ينجس، من نجاسوبه بيو مرة لبا قلتين قاران من نجاسوبه. أخرجه الأربعة، أفرتي وريد هوران وصو شيغنا عديهين، وصححه ابن خزيمة صحيح كشيغي، والحاكم وابن حبان انت وحي كشيغان حديث كان إنه صحيح. حديث كان صحابي كان نوري عبد الله بن عمر الخطاب وإساقو ير ومكاكو إسلام ساد أكتين تاريخها. ولذلك مشاهدة مركي وجوه الرسالة خندق، يعني أول مشاهدة الخندق، وإلهي سبحانه وتعالى عمر نوسية dad fara badanna runtii ayay way ka wariyeen, wuxuuna ka mid ahaa dadka runtii awciyat alcilm buu ahaa, wuxuuna dhintay isagoo 73 jir ah halkaas iyo Diituwa maqbarat almuhaajiriinna waa tan lagu xabaalay. Marka la tilmaam waxay dhahaan waa ninka wuxuu ah ugu raacista badan nebiga sal alay slam. Nebiga halkan fariis uu fariisanaya, nebiga yani ma khasab baa ma dhihi jirin, nebigaa sameeyey unbay markaa kaga dhiganin. Xadiidkan marka wuxuu ku caanbaxay magaca ah xadiid alqulatayn. Xadiidkan wuxuu ku caanbaxay magaca xadiid alqulatayn marka loo yaqaanaa.
Labada riwaayo marka noogu jira oo nimankan haddaan turjumno dib dambe ugama baahnaan doono, laakiin ku qasbannahay. Alxaakim alimaam alkabiir oo muxaqiqiinta ka mida, Ibn Albayicna waa la dhahaa, wuxuu dhashay 120 321 buu dhashay, wuxuuna Ciraaq iyo isagoo 20 jira buu halkaa ma aragtay xajkiina gutay oo Khuraasaan iyo meelo kala duwanba culamo markaa kula kulmay oo duruus fara badan iyo wax badan markaa culum badan qaatay. Ibn Xibbaan isna sidaas oo kale waa ninkii la dhihi jiray Abu Xaatim Maxamed Ibn Xibbaan Ibn Axmed Albusi, wuxuu ka mid ahaa raggii waaweynaawe, isagana wax la midihii runtii waa soo tilmaannay oo taariikhdii markaanu tilmaamaynay. Raxmatullahi calayhi markuu dhimanayay waxay ahayd 354-tii, isaga oo ma aragtay markaa madaxa la galay thamaaniinaadka, markaa sideetamiyad mar la galay, markaas ayuu dhintay raxmatullaahi calayh. Almuhim, xadiidkan waxaa lagu magacaabaa xadiid alqulatayn. Waxaan marka u baahannahay dooduba waxay ka timid, doodba waxay ka timid, hal yaa turaa sax hada alxadiid, xadiidkan ma asaxay? Culamada qaarkood xadiidka qublataynka lagu magacaabo waxay ku xukumeen inuu mudarib yahay sanadan wa matnan. Mudarib maxaa lagu magacaabaa? Waa xadiidku isbaraambar uu ka yimaado sanadkiisa ama matnigiisa. Maxaa laga wadaa? Yani waana soo martay mustalaxa dabcan qofku ku cusub yahay. Yani markaan ku yidhahdo maalan Abu Hureyra wariyey, maya ma warina, Caaisha wariyey, mar Abubakara wariyey, yani hadalkan isburinayo oo marba cid loo saarinayo ah, ama may nabiga 6 maalmood buu soomay, 7 maalmood soomay, 8 buu soomay, isbaraambarkan iyo isburinta ka jirta cidda xadiidka wariday ama lafdiga meesha ku jira wuxuu muujinayaa xoogaa xifdi xumaa muuqata. Xifdi xumadaasna waxay keenaysaa xadiidka marka inuu mudarib noqdo. Halkaa marka waa sababta mudarab macnahaasa laga magacaabaa. Idiraabu sanadihi marka maxaa laga wadaa? Lanna waxay leeyihiin xadiidkii wuxuu ku dul wareegaya Alwaliid ibn Kathiir, oo markii la yidhi yani can Maxamed ibn Jacfar Azubayr iyo faqiila canhu, xadiid halkaasuu ka wareegay can Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr, may waxaa la canhu isagaa la wariy can Maxamed ibn Cabaad ibn Jacfar, mar waxaa la yidhi Cabdullaahi Cubaydullaahi ibn Cabdullaahi ibn Cumar, mar waxaa la yidhi Cabdullaahi ibn Cabdullaahi ibn Cumar ibn Caas ibn Cumar ibn Alkhadaab. Inta meelu marka maray arag, marna Maxamed ibn Cabaad, marna Cubaydullaahi, marna Cabdullaahi ibn Cumar. Halkaa marka Cabdullah ibn Cabdullaahi ibn Cumar waxay muujinaysaa inuu marka idiraab jiro. Laakiin culimada jawaab bay kaga bixiyeen, ka bixiyeen, waxay yidhahdeen idiraabka kan, baraambarka kan lagu bushiyey ama lagu ciladeeyey xadiidka kan mid dhaawacaya maaha. Maxaa yeelay shuruudda soo ma ahayn muxadisiinta ah haddii la jamcin karo, yani ataqdiir an yakuuna aljamiic yani maxfuudan, mathalan thiqa hadduu thiqa ka wariyey waxba kuma jabna. Hadda Alwaliid ibnu Kathiir oo kale iyuu ka wariyey Maxamed Cabaad ibn Jacfar, isna wuxuu ka wariyey Cubaydillah can Cubaydillah ibn Cabdillah ibn Cumar المصغر, can haddana وعن haddana waxaa la yidhi Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr can Cabdillahi ibn Cumar almukabar, ilaa laba Cabdullahi ibn Cumar jira midkii kale. Haddana waxaa jira yani hal intaasoo dhan wax markaa ku jaban markaa ma laha. Ciddii de weji aan kan ahayn keentana markaa wahmiga marka meesha ku jira. Idan marka waxaan leenahay dariiq kalena uu leeyahay, dariiq Ibn Maaja marka uu wariyey dariiqa marka taa marka waxay muujinaysaa idiraabka inuu meesha marka aanu ku jirin, xadiidka marka halkaa ku suuban yahay. Marka haddaba matniga la tilmaamayo maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa marna wuxuu leeyahay thalaathu qilaalin, marna wuxuu leeyahay 40 qalla, 40 qalla. Labadaaba marka waa la sheegay. Jawaabta marka waxay noqonaysaa riwaayadda thalaatha tiri iyo riwaayadda 40 tiri, yani riwaayadda thalaatha 40 tiri waa shaad. Maxaa saxa marka? Inay qulataan tahay. Marka haddii mid daciif uu yahay uma baacdhigi kara kala sugnaada, waxaa maxfuuda oo la hayaa doodu ka taagnayd qulataan. Ama tan kale waa shaad. Mar hadday shaad tahana labadooda in la tartansiiyo marka maaha. Waa meesha uu Sheekh Naasirdiin Albani uu macnaha uu tilmaamayo. Qulataynka marka la tilmaamay, xadiidka uu tilmaamay waa qilaala hajar wey, yani isagoo marfuuca hal meel un baa la hayaa ariiqi Almugiira ibnu Siqlaab oo munkar xadiid ah. Aan usoo gudbo marka qulatayn maxaa lagu magacaabaa? Qulataynku waa 500 oo ratal oo Ciraaqi ah. Ratalka Ciraaqiga ahna waa 90 oo mithqaal. Haddii la yidhaahdo aan baasha suuskoo kale marka lagu beegayo waa 75.93 oo suuskaas wey, sida uu Ibn Taymiya marka uu rajaxayo. Xadiidka marka maxaa laga wadaa? Lam yaxmil alkhabath, najaasa marka ma xambaaray.
Maxaa marka loogu qeydo qilaali hajara? Maxaa loo yidhi halkan marka taqyiidka kan? Maxaa yeelay hajar qilaasheeda waa la yaqaan, mar hadday ay macruuf ay tahay taa marka iyada saasaa loo yidhi. Hajarna maxay tahay? Waa tuulo ka mid ah tuulooyinka almadiina almunawara, waana sida saxda ah ee aan doodu markaa ka taagnay. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Ko waxaan kala bixaynaa biyuhu hadday laba qulatayn ay gaarsiisan yihiin in aanay najaaso aanay ku dhici karin oo aanay saamayn karin, waxna ka bedeli karin. Waad xusuustaan waddankeena iyo meelahan ka meelaha shaaficiyadu ka jirto, baraag weyn oo biyo ay ka buuxda, qofnaba intuu yimaado gacmaha la gelaya oo waxba markaa kuma jabna. Biyahaas qulatayn mar hadday gaaraan waxba markaa kuma jabna. Waxa aad ka muuqato taxlabka yar cagaarka meesha dhex fadhiyaad arkaysidna iyadoon xukun markaa malaha. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya marka haddii biyuhu ay laba qulatayn ka yar yihiin najaaso inay saamayn karto. Hal waa fahmi sooma? Hadda kan oo kale isaga nijaas yar hadday ku dhacdo khalaas way saameynaysaa, laakiin biyuhu mar hadday laba qulatayn ay gaaraan najaaso wax kama bedeli karto. Halkaa marka macnaha xadiidka laga qaadanayo. Ayib, khilaaf yara marka taagan oo ah alimaam Abu Xaniifa walimaam Shaafici, Axmed bin Xambal ee inta la midka ah, waxay leeyihiin biyuhu hadday yar yihiin najaas yar hadday soo gaarto way bedelaysaa, xataa hadduusan sifadiisa bedelin. Yani hadda biyahan oo kale najaas yar hadday ku dhacdo, midabkiisu sidiisa uu yahay, dhadhanku sidiisa uu yahay, haddii idinka leeyahay haddii markaa uu riixduna sidaa tahay waaba najaaso waaba ku dhacday bay leeyihin. Waa meesha yani uu tilmaamayo culamadu ay tilmaam halka ay qaliil waxaa la dhahaa bay qabaan shaaficiyada iyo xanaabilada maa duuna alqulatayn. Marka waxaa jira ra'yi kale alimaam Malik iyo daahiriyada iyo Sheekh Islam Ibn Taymiya, Ibn Alqayim intuu marka ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin ma aragtay mujarad haddaanu biyahaasu doorsoon ku imanin midab amaba muxuu ahaa dhadhan amaba ur, haddaanu wax bedelin biyahaas markaa dood markaa kama taagno. Masalada marka halkaas aan marka u daynaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka si aan waaqic u noqonno, hadda qulateyn meeshaan ma hayno oo biyaha meel xanafiyaadkaas qasabadahaas tubooyinkaas laga weysaysta hadda dhib marka ma jiro, laakiin waxaa jirta in biyaha najaasa noqday ee maanta adduunku isbedelo, teknolojiya la adeegsadaa. Biyihii waxaa laga yaabaa in la mariyo filtration la mariyo biyaha mustanqacaadka iyo boosaneerayaasha iyo meelaha marka biyuhu waxay marayaan recycle bay marayaan, waa la bedelayaa. Biyo kale waxaa kugu soo noqonaya ma aragtay oo nadiifa kugu soo noqonaya. Maxaa laga yeelayaa? Majaalista fiqiga ah waxay leeyihiin in biyahaasu haddii wixii lagu ciladeeyo ahayd midabku inuu bedelan yahay, urku bedelan yahay, wixii haddii laga zuuliyo biyuhu xaaladoodii hore u noqonayaan. Saa darteed way bannaantaas biyahaas in la adeegsan karo. Waxaa qaba majaaliska dood iyaga kama keenin, waxay leeyihin waa la isticmaali karaa, najaastana waa lagu zuulin karaa, waa lagu mayran karaa, waa lagu weysaysan karaa. Sida ay u bannaan tahaba in la cabo xitaa way bannaan tahay. Waxaan meelahan ku cabnaay waa naloo soo filter garay, recycle bay maraan, way imanayaan. Marka waxba marka waa isku midkii. Marka majliska almajmac alfiqi alislaami ee raabitada raacsan dowladiisa 11aad ee Maka inciqaadkiisu ka dhacay 1409kii amaba 1989kii, iyaguna masalada iyada waxay leeyihin hadduu biyuhu maro maraaxisha kale ah in la jaraathiimtii la dilo, in hawo lagu furo, in muxuu ahaa wax alla wixii ku jiray chlorus lagu tirtiro oo biyo nadiif ay soo baxaan, waa lagu weysaysan karaa, waa la cabi karaa, waxba kuma jabno. Marka biyuhu hadday intay daataan intaan ku weysaysan iyagoo ila najaas bay noqdeen, way isbedeleen soo ma, waa la soo habeeyey, biyo cusub baa naloo keenay iyagoo dhalooyin ku jira, waan ku weysaysan karnaa. Lama dhahayo biyahanu waa biyo hadda ka hor najaasoobayoo dib damba lama soo celin karo, maxaa recycle maray. Masalada marka waa janka dhanka aan muxuu ah fiqiga aan hadda u baahannahay markaan meelahan joognana inaan marka milicsan. الحديث الخامس، حديث شناد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه، الله كرد النقضي وحل وري قال إنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي لا يغتسل، هذا أمر، يانو ميرا يانو قبيسا، أحدكم متكين في الماء الدائم، بيها فدية بيها دقاقين يانو كميرا يوسن قبيسا، والحال حال كاسو هو يسوق جنوب وياي isagoo janaabo qaba أخرجه إيش؟ مسلم باولي. وللبخاري وثبت البخاري رواية له لا يبولن يوسن كاتشن أحدكم متكين يانو كادن في الماء بيه الدائم فديي الذي كاسو لا يجري أنا دريرينين الذي لا يجري siladani iswada tahay waxay dhacday mowqic sifa oo daa'im bay marka noo cadaynaysaa. Uma yaqtasilu marka huwa yaqtasilu fiihi marka uu ku mayranayo. Waanu iman doonaa tawjiiha uma yaqtasil uma yaqtasilu. Walimuslimina ay riwaaya limuslim ba waxay leedahay minhu ay uma yaqtasilu minhu meesha fiihida ah buu minhu marka adeegsanaya. Yaqtasilu fiihi waa meesha isagoo ku dhex jira, minhuna biyuhu wuu soo qaatay, biyihii wuu soo qaatay, weel buu kusoo dhaansaday, farqi halkaasuu muuqanaya. ولمسلم منه ولأبي داود ولا يغتسل فيه من الجنابة ولا يغتسل يانو قبيسا أو ميرا فيه أي في الماء الراكد الدائم الذي لا يجري من الجنابة جنابة قبيسا. متفق حديث المركة وحديث ذا حديث المركة لا يغتسل لا ذا أسواتينا هي ذا هي وفعل كيدو جزمنيسي يانو ساسمين لا يغتسل. الدائم حلقة وضع وبيها أنا دقاقين رواية نو موجس. ثم يغتسل فيه ثم ذا ماشى تعالى الاستبعاد يعني بعيد يعني يعني بيو انتو كاشو هدنا uu ku meyranayo oo ku qubaysanayo si suurtagal ku tahay macnaheedu. Marka thumadaas marka waxay muujinaysaa wixii baa la fogeynaya, yani biyo aad kaadi la beegatay haddana inaad tirahdo waan ku qubaysanaya wax macquula maaha. Laakiin haddaan qaadano thumma yaqtasilu, yani thumma yaqtasilu sooma yaqtasilu marka waxaa ku bannaan marka hadda yaqtasilu hadda saddex wej oo luqa carabiya ku bannaan. Waxaa ku bannaan inaan reebno oo ano laa yabulanna axadukum thumma yaqtasil, marka ilan yabulan way reebanta sooma, way reeban tahay. Mar hadday reeban tahana tan waa ku cadafna. Waxaa kaloo ku bannaan nas baa ku bannaan thumma yaqtasila an yaqtasila idan way bannaan tahay admaarkii anna ah. Waxaa kaloo bannaan haddana rafca ku bannaano thumma yaqtasilu ay huwa yaqtasilu fiih. Saddexda wajina macne marka muujinaysa marka laa yabulanna axadukum yaanu ku kaashin biyihii fadhiyey thumma yaqtasilu ay thumma huwa yaqtasilu. Marka laa yabulanna axadukum fi lmaai raakid thumma yaqtasil markaana uu ku mayrto. Laa yabulanna axadukum fi lmaai raakid thumma yaqtasila markaana uu ku mayranayo. Yani alfaadan asaasa markaad u kala duwaysaa. Junub marka waa isaabatu ljanaaba, qofka marka janaabada ku dhacdo wey. Janaabada marka hebel ajnaba fahuwa junub, ninkan waxaa le huwa junubun, gabadhana waxaa le hiya junub. Halka qof oo janaabada qabta huwa junub, labada janaabada qabta humaa junub, shanta janaabada qabta humaa junub, hum junub. Yani bimacnaa kelimadu isma bedelayso mar walba marka iyadoo iska fadhidaa wey, waana sifa iska macruuf wey. Xadiidka maxaan ka qaadanaa? Waxaan ka qaadanaynaa biyo fadhiya inta lagu kaasho in janaaba laga mayrto inay aysan bannaanayn. Halka marka maxaa ka soo baxay marka hadday biyuhu dareerayaan, biyo dareeraya hadday yihiin aanay fadhiyin, waad haddaad ku kaadaysid iyo haddaad inaysan waxba ku jabnayn. Marka maxaa la diiday? Bas biyo fadhiya oo aan dhaqaaqaynin inaad najaasa isaga bixi tirahdid waan ku kaashay haddana waan ku mayranaya. Labo, nahyigan meesha dhacay waxbuu xaaraantinimaynaya, lanno waa xaaraam biyaha fadhiya ee lagu kaadshay in laga mayrto amaba lagu mayrto lagu qubaysto ama macnaa qofku uu ku qubaystaay waa xaaraam. Ayib, marka fi tarxi tathriib waxaa muuqata nahyiga laba shayba waa la diiday. Yani maala su-aal baa isweydiinaysa, waxaa leedahay ma waxaa la diiday in lagu kaadsho oo kadibna biyihii lagu mayrtay miyaa la diiday, mase qofku ku kaadin karaa? Hadda waxa la diiday marka waa maxay? Labadaba la diiday, in lagu kaadiyo in lagu mayrto. Waxaana muujinay riwaayad kaloo leh laa yabulanna axadukum fi lmaai addaa'imi walaa yaktasil fiihi min aljanaaba. Xadiidkan waa noo kala dhigdhigay. Riwaayad kaloo Muslim waxay leedahay laa yaqtasilu axadukum fi lmaai addaa'imi wahuwa junubun. Hadda fi lmaai addaa'imi wahuwa junubun marka maxaa laga qaatay? Xadiidkan imaam Muslim sheegay kaadi kuma jirto. Marka labadaba marka waa la diiday, nahyiguna marka wuxuu muujinayaa in uu marka xaaraam yahay. Su-aasha kale imanaysa waxay tahay marka biyahan fadhiya xukumkii ahaa in la kala saaro biyo yar iyo biyo badan maya lama kala saarayo, oo dahir xadiid farqi marka uma dhexeeyo. Ayib, Waana sida markaa runtii muuqato wey. Haddaba haddii intaa uuna yidhi, dabcan marka saaxib subul salaam isagu wuxuu leeyahay waxaa la diiday waa in labada la jamciyo, lanno thumada meesha taalaay waxay waawo faa'iideyso caatifa, marka ma faa'iideynayso, yani marka way ka duwan tahay buu leeyahay, laakiin mujalad wuxuu ku xambaaray xagga ay tartiibta wey. Almuhim, laakiin riwaayaadka ku soo oror baabkan waxaan ka faa'iideynaa kow in nahyigu uu yahay meerashada, kow waa la diiday. Riwaayadda Bukhaari waxay noo faa'iideynaysaa labadaba in la jamciyo, riwaayadda Abu Daawud waxay noo faa'iideynaysaa labadaba in la reebay. Intaasoo dhan mamnuuc marka waxaa ah labadaba marka inaan lala beegan, maadaama adiyad marka ay ka imanayso. Waayahay, haddii la diiday reebidda la iska reebay ma xaaraantinimaa ka dhalanaysa mise waa karaahiyo? Maalikiyadu waxay qabaan inuu karaahiyo yahay, laakiin ila iyagu waxay aaminsan yihiin biyuhu weli waa Daahir. Masalada waa soo farsoma ra'yigooda, biyuhu agtooda waa ka Daahir, laakiin waxay leeyihiin waa makruuh, halka Xanaabilada iyo Daahiriyada ay qabaan inuu xaaraam yahay. Bacd culamaa waxay dhaheen waan kala saaraynaayo, hadduu yar yahana waa xaaraam, hadduu badan yahana waa karaahiya, laakiin naska daahirkiisa sida noo muuqataay ma kala saarin, ama ha yaraada ama ha badno ha badnaado, wuxuuna inay markaa xaaraam ay yihiin. Idan markaa waa masale marka meesheeda leh. الحديث السادس، حديث كاللحاد. وعن رجل، أي وروي عن رجل نوحا لقوري صاحب النبي، نبي الله صاحبي وصحابي أها، قال إنه يري نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيقول ريبي أن تغتسل المرأة، هوينيدو إني ميرته وكقبيسته بفضل الرجل، نينك وحا كسوهر، أي بالماء الذي فضل، بيها كسوهر نينك، ومركو إساقو ميرتكدب، يعني بالدي أما سكال بيكون ميرينيه وكو قبيسانيه، بيها إساقو كسوهر إني هوينيدو كو ميرت ولا ديدي. أو الرجل، أما نينك إنه كو ميرته بفضل المرأة، أي بالماء الذي فضل بعد اغتسال المرأة، biyaha haweeneyda ka soo haray marka iyadoo mayrato. Yani waxaa la diidaya inuu sakeelkii ama baaldigii ama hadba weelkii laga soo dhuranayay biyaha ninka hadduu ku hormaro waxa haraaga ah inay haweeneydu adeegsato waa la diiday. Sidaasoo kale haweeneyda hadday ku hormarto waxa haraaga ah inuu odaygii ama ninkii adeegsay waa la diiday. Dabcan dadka laga hela waa dad isqaba wey, maaha dad kale maaha. Marka nebiga muxuu yidhi waliyaqtarifaa jamiican, ha wada darsadeen, nin walba geeskiisa ha ka dafo, iyadoo xamaamka lagu wada jiro isna meeshiisa ha darsa, markiisa ha darsada, marka waxba kuma jibno. Akhrajahu Abu Daawuuda والنسائي واسناده صحيح. Xadiidkan marka xadiidkan waa saxiix. الشوكاني oo si u yaaban baa wuxuu leeyahay Albayhaqi waxaa laga sheegay xadiidka inuu macna mursal yahay, laakiin صاحب النبي haddii la yidhi وهل تضر هذه الجهالة؟ Jahaalada in nin saxaabiya laga jaahil noqdo waxba ma dhibayt, lan waa saxaabi وكلهم عدول فوق ميزان الجرح shaqo kuma leh baabkan, dadka kalea loo sameeyey. Laakiin ra'yiga Ibnu Xasmi uu leeyahay Daawuud baa xadiidkan ka wariyey Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari, taana waa daciif, hadalkaana hadal markaa sugan markaa maaha. Dabcan hadalka Alimaam Bayhaqi uu leeyahay xadiidkan waa saxaabiga irsaal baa ku jira, waan soo tilmaanay iyada, marka dib ugu noqon mayno. Nahaa, nahyigu muxuu keenayaa? Nahyi wuxuu keenayaa in faraha waxaa lagala baxo, waana reebitaan oo taxriim baa ka dhalanaya. Almar'a walyaqtarifa lafdigaas waa soo marka soo xadiidka maxaan ka qaadanaa? Kow, ninka kuma mayran karo biyo ka soo haray haweeneyda, haweeneydana kuma mayran karto biyo ka soo haray nin ka soo haray. Waxaana ka hadlaynaa waa laba ruux oo isqaba wey, ee dad kale ka hadlimayn. Maxaa sharci ah? Inay hal mar wada mayrtaan oo biyihii ka wada darsadaan. Waxaan ka hadlaynaa maha systemka maanta annagu aan haysano oo ah tubadii qofka intuu isku furo oo dushkii, taa laga hadli maayo, taa ninka ku hormaray hadday isku wada aadiyeen iyaga u taal. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un keliya marka waxa la adeegsanayo uu yahay weel oo marka biyo ku jiraan ka hadlaynaa. Xadiidka marka Ibn Cumar أن الرجال والنساء كانوا يتوضؤون في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa Ibn Cumar uu leeyahay waqtiga rasuulka sal alay slam rag iyo dumarka oo dhan ba hal mar bay marku weysaysan jireen.
Min inaa'in waaxid, hal weel baa laga weysaysan jiray. Dabcan xadiidkan marka ajaanibta maasaan tilmaannay, waan kusoo celcelinaya maanta oo dhan in lagu baraarugaan rabaa. Xadiidkan marka maxaa marka ku jira xadiidkan? Dabcan axkaamtiisu isagu way caddahay, laakiin waxaan ku kabaynaa xadiidka labaad si masaladu usii muuqato insha Allahu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، الله كرم waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة. Nabiga wuu meyran jiray, wuxuuna ku meyran jiray biyaha ka soo hara Maymuuna. Xadiidka dhegeysa marka. أخرجه مسلم ولأصحاب السنن. Maxaa u ahaa? اغتسل بعض أزواج النبي، nabiga haweenkiisa qaar ka mid ah waxay ku mayrteen في جفنة، xeero. فجاء marka nabigu yimid ليغتسل منها، inuu marka biyihii oo ay mid ka midihi dumarka nabiga, xadiidkii hore noo sheegay Maymuuna ay ahayd, ay biyihii ay ku meeratay ee haraaga ahaa buu nabigu yiri inuu nabigu u yimid markaas inuu marka ku qubayso ama ku mayrto. Faqaalat markaas waxay tiri: innii kuntu junuban, rasuul Allah, junub baan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina alma'a laa yajnub, biyuhu ma janaaboodaan, janaabo kuma dhacdo, maxaa iga celinaysaa? Wasaxaxu eesh الترمذي وابن خزيمة. حديث هو صحيح. Keliyata alimaam Muslim riwaayadiisa waxaa lagu cileeyey taradud ku yimid riwaayadii Camr bni Dinaar, laakiin alimaam Bukhaari iyo kuwo kaleba marka wax dhibaataa marka halkaa markaa ma laha. Ayib, xadiidkan marka bacdu aswaaji nabiy marka la yiri, qofka الشخص الواحد بعض waa la dhihi karaa qaar, yani hal mid baa loola jeeda, lakin Maymuuna laga wadaa. Maymuunana waa bint Alxaarith Alhilaaliya, sida Imaam Daaraqudni marka uu sheegay. Jafnadu waa xeerada, junuban waa taa hadda soo sharxnay. طيب, xadiidka maxaan ka qaadanaa? Waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay. Hadda ogow, kii hore waa soo diiday sooma, inay bannaan tahay in ninka uu ku mayran karo wixii biyaha ka soo haray haweeneyda, xataa hadday junub tahay. Sidaasoo kalena haweeneyda ay ku meeran karto biyaha nin ka soo haray, xataa hadduu junub yahay, inay bannaan tahay marka qaadanayna. Maxaa asal ahaan biyuhu marka waa daahir oo hadal markaa kama taagna, waana masale iyada markaa meesheeda leh. Halkan marka dabcan labada marka markaad hadda dib markaa laba riwaayadood markaa fiirisid, yani riwaayadii hore iyo riwaayadan iyada ah, riwaayadan marka waxay ku caddahay in aysan waxba markaa ku jabnayn ayaa marka laga qaadanaya, oo min baabi awla inay noqonayso sida lanno Ibn Cabdilbar baa wuxuu leeyahay asalka muxuu yahay? Biyuhu inay daahir yihiin wey. Ilahi subxaana wa tacaalana daahir buu ka dhigay. Mar hadduu daahir ka dhigay marka wax ta'hiiro markaa ku imanaya markaa ma laha, saasaan u qaadanaynaa buu marka macnahaasu marka tilmaamaya. Haddaan hadda sii wadno waxaan isleeyahay ama nala dheeraada, ma iska istaagnaa?
Midkaan biyaha
Keef?
Biyaha.
Waxaan isleeyahay aywa, waxaa najaasat alkalbi unbaa hadda ku xigta. Xoogaa dheeraantana xoogaa in la dheereey maad ka cabateen. Marka halkaa noo jooga maadaama berri isaa dambe maadaama aan qalin insha Allah. Jazakum khayr.